Heshiis ma rabto, been bay iga samaynaysa, still waxay sii leedahay waa laygu diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa wareysigii laga qaaday Fowsiya Ifka iyo siday ugu jawaabtay Ilhaan Xarago. Annagoo isku duuban oo wada jirna, aan dhegaysano soodkii Fowsiya Ifka. Ayadane maxay ku jawaabtay markii la wareystay?
Horta aad iyo aad ba horta u mahadsantahay inaad ii weydiiso, ma fahamtay?
Waan gartay.
Horta inankaas wallahi horta waxaan u ahaan jiray qof taageera horta u ah. Waraysiga waan daawada, waa dhegaystay, laakiin kuma faraxsanin suu gabadha u wareysay. Wuxuu ahaa waraysi aniga laygu jafaayo, aniga lagu aflagaadeynayo oo weli af
Sidaan hore ba idinku soo sheegay, waxaan kasoo hadalnay shalay Ilhaan Xarago oo la wareysanayo iyo siday u hadlaysay waa soo bandhignay. Maantane waxaan idin soo bandhigaynaa Fowsiya Ifka oo la wareysanayo iyo siday u hadlaysay. Ayadane way ka xumaatay oo qaabka loo wareystay Ilhaan Xarago. Waxay tiri waxay ahayd qaab aniga laygu karbaashayo oo laygu xadgudbayay ayay ahayd, ayay tiri.
Oo weli aflagaadadii lagu wado ayaan u arkayay xaqiiqdii.
Waan gartay.
Waayo qofka marka qofka la dhex gelayo waa adbaan.
Fariid.
Laakiin isaga wuxuu hadda isagu ka dhigayay inuu wax maslaxayo, laakiin waxay ahayd jafitaan weli la ijafaayo, aniga reer magaalnimo la ijafaayo. Ka joogna mudho waa dadka waa la dhex galaa, dad islaaman nahay, dad Soomaaliya baan nahay, walaalkay, ummadda waa la dhex galaa. Because qof islaama baan nahay, ma diidani in la dhex galo, ma diidani, laakiin siduu inankaas u soo qaatay gabadha u hadlaysay ayaaba aad iyo aad iyo aad uga xumo oo u jeeda in laysoo ataagayba.
Tiit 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 tiit.
Markuu ku fashilmay maclinka Sheekeer Official dhexgalidda uu dhexgalay labadan gabdhood, ayuu wuxuu u wakiishtay Maslax Official inuu dhammaystiro wixii uu kusoo dheedheelay iyo meeshii uu kusoo rafraftay inuu Maslax ugu dambeeyo.
Fariid.
Fowsiya Ifka waa tan hadlaysa, dhehaysa labada qof waa la kala dhexgeli karaa oo heshiis waa la dhexdhigi karaa, laakiin siduu u wareysanayay waxay ahayd heer magaalnimo aniga la ii karbaashay ay eeda tiri. Taas maslaxa ma ahayn. Wuxuu meeshan ku khasaaray oo kaliya, waxay tiri, aniga wiilkaas taageero ayaanu ahaa, waa jeclaa, laakiin markaan arkay qaabka uu Ilhaan u wareystay aad baan ugu xumaaday, ayay leedahay. Aye.
Fawzi, waxaan rabaa micni macalin Jekey horta hore isaga waxba qof gaf uguusan geysanin, waxa uu ka hadlayana inuu labadiina idin heshiisiyaan. Adiga maxaad qoonsatay oo dhibsatay oo micnaha oo lagu geystay?
Su-aasha uu weydiiyey Maslax aaday u qurux badan tahay, isagoo weliba difaacayo JK. Aye.
Isagu wuu geystay, waayo gabadha markuu wareysanayay iyadoo already hore mataqaanaa gabadhan isku hayno ya ayaa anigii waxay iga dhigtay naag waalan oo inaan waalanahay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waxay iga dhigtay naag still carruurtaydii weli kasii hadlaysa oo waxay leedahay carruurteedii waa laga qaatay, lix baa ka maqano, kanaa ka maqano, waxyaalahay ku hadlaysay dee taasoo kale dhexgal maha, walaal.
Waan gartay.
Boontigan runtu way ku saxan tahay. Waxaasoo kale ma ahayn dhexgelid. Markay qoftaan caruurteeda laga qaatay ay ka hadasho, asagana uu ku dhegaysto, hadalla xanaf leh ay ka hadasho, asagana uu dhegaysto, uusan ka qabanin, taas dhexgal ma ahayn.
Taasoo kale dhexgal maaha. Sideebaan haddaan dhexgalay uuna dhexgalayo, sideeba still ii hadal haysa, hadal xun ii leedahay? Maxaa meesha keenay? Carruurteedii baa la qaatay, lix saddex baa ka maqan, qaar baa dadka waa la kala qaataa, carruurta waa la caya. War carruurteedii baa aniga la cayo, waxaan kuri meel walba isaas caydeeda meel walba u taala iga caynaysaa oo ay isoo wareysanay halkoo laanaa jooji way karbaashaysa, maxaa baa, walaal?
Waa sax, karbaashka way iska waday Ilhaan Xarago. Jekene ma celinaynin oo ma dhehaynin habadan ku jirnaa.
Hadallada qaarkooda ma kuu ogolaanayo in aa halkan ka sheegto. Waxaan u socona waa heshiisiin, waxaan rabnaa qalbiyadiin inaan isku soo dhaweyno inuu dhaho waa garan waaye. Markuu fahmayne haddana sidaasay tahay videogii waa soo bandhigay. Markuu fahmayne inuu khalad galay, wuxuu u wakiishtay arrintii inuu dhammaystiro Maslax Official. Maslax inuu dhammaystiro ayuu u wakiishtay. Maslaxna waxaa loo dhiibi dhigalibaaxaa loo dhiibi, maskiinka ma oga.
Horta xaq ma ahan in lagugu xadgudbo. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay horta hore ka raali noqo. Waa marka haddii wanaaggii qofkii laga raadinayay adiga kuu gafay, micnaheedu ma ahan in JK kuu gafay. Siduu ku imaan karaa?
Fariid.
Wanaagga.
Maslaxne waa nin lajan ah horta, wanaagana jecel, islabeynina aan ku jirin, mar walbana runta sheego oon dadka u kala eexanin. Aniga sidaan ka arkay, intaan ka arkay, laakiinse wuu raaligeliyey. Wuxuu dhahay wixii uu JK sameeyey ama khaladkii uu galay ka raali noqo ayuu yiri, maadaama uu khaladkaas dhacay hadda sidee wanaag lagu gaari karaa? War aad u qurux badan oo qiimo leh waaye. Qofka xoogo inuu saan dhexdhexaad u noqdaa roon, laakiin qofka markuu qofka kale ku xadgudbayo, ereya khaldan dhahayo, adigana aad dhegeysanaysid adigoo iska dhigayo in aa maslaxa samaynaysid, taas caqli daray ku ahayd JK. Runtii macalinimadiisa meel ayuu ugu dhacay. Haye.
Wanaagayga wuxuu ku imaan karaa, eeg hadda, marka walaala markay booga ku bugto ay meel ku xanuunayso iyo markii aana meesha ay ku bogsato waa different, soo maaha?
لا إله إلا الله.
Aniga still boog ba igu tala, waaye Ilhaan caruurteedii ayay ku gaftay.
Si fiican.
Mana cafi, dadka waa la cafiya, horena waa u sheegay. Gabadhaas hadday intaysa soo taagto oo tirahda Fuuziye aniga.
Wallaahi waxay tiri gabadhan aniga khalad weyn ayay iiga gashay. Horta qofka markii caruurtiisa laga maro, horta Yurub oo dhan caruur waa la iska qaataa ilaa maa raxima rabbi, qaar famiil ah oo Ilaahay u naxariista mooyee, inta kale waxay halis u yihiin ama ay halisba u yihiin maalin walbo in caruurtooda laga qaato. Taasina in laysku caayo ama laysku aflagaadeeya ma aha runtii. Taasi waxay tahay in layskugu duceeyo qoftan hooyo waaye si caruurteeda ay ugu soo noqon lahayd. Ma aha mid oo qofka lagu aflagaadeeyo, ileen boogaa ku taala, boogteeda in la farfareeyan waa laga fiican yahay. Haye.
Kaa gardar, anu gabadha marnaba ubadkeeda ma caayin.
Si fiican.
Marnaba ubadkeeda ma soo qaadin.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Hadday gabadhaas ay qirato intay dadweynaha ay ka raadinayso, maxaan ku raada, weji fiican, dee weji fiican tan ma u noqonayso.
Fariid.
Ilaahay waa qof raxiim, beri ka maalin bacalaama ka Ilaahay ka ayfanay ubad yaro saqiira oo abajo ay joog ogtay guriga jooga carruurta ogta waa qof iga ka maanta iga ka dhow ma jiro. Ma fahanti?
Fariid.
Si fiican.
Haddana heshiis habarinta dhexdeeda way is og tahay. Marka ay leedahay gabadhan heshiis ma ogola, way is og tahay, waayo dhe waxay og tahay waxa igu samaysay.
Runtii aniga Fawziya Ifka waxaan dareemi karaa qof niyad fiican inay tahay, qof wanaag jecel inay tahay. Hadda qof heshiis diidanna ma aha, hadalladeeda ayaa ka dareemaysaa. Dabcan sidoo kale Ilhaan Xaraga ayada naftirkeeda ma diidano in laba gabadhan walaasheeda lala heshiisiyo, laakiin dadkii dhexgalayay iyo qaabkii loo dhexgeli lahaa iyo sida loo heshiisiin lahaa ayaaba qaldanba totalmente. Sidaas darteed labadii gabdho way kala boodsan yihiin. Ilaahay isku soo dhabeeya.
Gabadhan heshiis ma ogola, way is og tahay, waayo dhe waxay og tahay waxa igu samaysay.
Fariid.
Aniga wanaag marnaba ma diidin. Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu ugu jecel yahay qalad kasta oo lagaa galo qofka qof cafiya. Walaal qaali, diyaar waan u ahay, ma fahantay? Wanaag qofna wanaag ma diido, qof waliba Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkiisa kasoo noqdo.
Waxaa ka dareemaya inta inay wanaag jeceshahay, walaasheeda inay la heshiiso rabto, inay khilaafkan soo afjarmo inay jeceshahay. Sidoo kale Ilhaan Xaragana ay rabto sidoo kale in ay labadooda heshiiyaan. Laakiin dad baa isku kala dib qaadooyo, dad ayaa u kala warqaadooyo, dad ayaa isku dirayo, dadaa dhexdooda ku jiro. Xataa dadkii u dhaqaaqay inay heshiiyaan, Debkay sii holciyeen mooye, deb ay damiyeen malaha. Aniga kuleytab aragtideeda sidaasaan u arkaa. Idinka dadkan i daawanaya sidaa u aragtaan aniga ma garanayo. Shalay video idin soo bandhigay codkii Ilhaan Xarago, maantana kii Foosiye waaya. Dhegeysta, go-aankan xaggiina ayuu jiraa. Haye.
Wanaag, qofna wanaag ma diido. Qof waliba Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkiisa kasoo noqo, dembi kasoo noqo. Waayo Ilhaan dembi weyn iyo qalad weyn ba iga gashay, qalad weyn ba iga gashay.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ma fahanti? Inta imika ay leedahay gabadhan ma u soo jawaabayo, dadka ay isaga dhigaysa qof innocent ma oo hadda inanka ay waraysiga ay siisay ay weli ubadkaygii ka hadlaysaa, ubadkaygii ay weli hadlaysaa.
Walaahi Foosiyo xanuunka haya waxa waaye ubadkeeda ama ciyaalkeeda ama caruurteeda laga hadlaya mar walbo baraha bulshada lala soo fariisanayo. Caruurta in laga hadlaa iyo familka iyo guryahani runtii ee wax qurux badan ma aha. Haye.
War Laki baa idinka wada horreysay. War adiga xitaa kii u dambeeyay adaa Ilahay Foosiya walaal wanaag aan ka raacno aan kugu diiday. Maxaa runta looga gabanaya? Ay imika leedahay Lakigii dambeeda u kacday, imika ay leedahay Laki wax kaliya doonaysa, weli Lakiisa hadal haysaa. Ma taas ayaa wanaag rabtaa? Ma taas ayaa heshiis warab? Haddee wanaag doonayso lambarkayga way taqaanaa.
Sidaan shalayba idin soo sheegay, saddex youtuber ayaa la hadlay gabdhahan walaalaha ah oo xurgufta iyo dagaalka u dhexeeyo. Saddexda YouTube la hadashayna waa ku guuleysan waayeen inay isku keenaan labadan gabdhood ay dhexdooda biyo qaboob ku shubaan. Haye.
Waxay oran lahayd Foosiya dembi kasta waan kaa galay walaalay, dadkiina maqlinaysa cafin, way odhan kartaa. Aniguna markaas waxaan doona ku hadli karaa.
Si fiican.
Xaqiiqda war imika
Fariid.
Taa walaal macaan waxay tiri hees bay ka hadlaysay. War heestan imika ay
Fooziya Ifka waxay tiri Lakiyaa idinka wada horeysay oo arrinkan soo gashay, JK yaa ku soo xigsaday, adigaa haddeer ila hadlaya. Taas waa saddex youtuber ayay sidaas ku yihiin. Waxaa meesha ka dareemaysaa, waxay tiri haddii ay wararkaas oo dhan meel iska dhigto, teleefoonkayga way taqaanaa, ay soo wacda, ay tiraahdo haddii ay heshiis rabto waay walaalnimadeyna ay rabto inay dhahdo walaalay khalad baan kaa galo, raalli ahaa, warkaana meesha aan ku damino. Horta labada qof mid inuu roonaado mar walba way qurux badan tahay. Labadooda xataa way heshiin karaan sida ay sheegaysa hadda ee Foosiya Ifka. Aniga naftirkii Foosiya Ifka haddii imaqlaysa waxaan dhihi lahaa adiga naftirkaaga maadaama aad tahay qof qalbi wanaagsan, adiga bal teleefoonka qaad, walaashaada Ilhaan wac oo la hadal, arrinkana meesha ku dhameeya, maadaama la waayay dad oo dhexdhexaad ka noqdo labadiina idin dhexdhexaadiyo, idin heshiisiyo, xaqiinana idin kala qaado. Haye.
Xaqiiqda war iminka xitaa walaal macaan waxay tiri hees bay ka hadlaysay. War heestan iminka ay sheegayso aniga eedaday Saafi Ducaale ayaa heesta, Allah u naxariisto, iskale. Ma fahantay? Aniga moor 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 kasta ka xiga markuu isagu leeyahay ma aha in la heeso kale la soo qaado. Waar fanaaniinta oo dhan heesaha heesida fanaaniinta hore way soo wada koobi garayaan. War fanaan
Waxaad dareemaysaa Foosiya Ifki inay aad ugu carootay ninkan la yidhaahda JK, waayo garta uu galay gar qurux badan ma ahayn. Wallaahi bilahi, aniga naftirkeyga markaan fiiriyey inaan ka hadlo arrimahan waxa igu kalifisay qaabkuu garta uu goonayo waay macnaha.
Intay wada soo koobi garanaysa wixiisa sharaf iyo cisi bay ku tahay. Fanaan ama ha noolaado ama ha dhinto, waa la soo qaataa. Laakiin anigu karbaashiyada ku karbaashay bay ahayd.
Fariid.
Laakiin anigu marnaba ma cafinayo, marna ma daynayo. Runta Ilaah baa jecel walaal. Gabadhan ma rabto wanaag, ma rabto heshiis, ma rabto, been bay iga samaynaysa. Still waxay sii leedahay waa laygu dirayaa.
Ugu dambeyn Foosiya Ifka waxay tiri gabadhan marna ma cafinayo, marna ma cafinayo, mana deynayo. Runta in la caddeeyaa qurux badan. Siday dadka dhexdooda deb ugu shideen ayaa heerkan gaarsiiyey. Aniga sidaas ayaan qabaa. Si walboy ahaato, dad way isdagaalamaan, dabadeedna way heshiiyaan. Heshiisiinta qaabka loo maray horan usoo sharaxnay inay khaldaneed, haddana ku noqon mayno. Laakiin aniga kaxanafi ahaan waxaan dardaaran ama fariin u dirayaa labada gabdhood, Ilhaan Xarago iyo Foosiya Ifka. Laakiin sidaan idinka arkayo waxaad tihiin dad qalbiyo wanaagsan, wanaagana jecel, walaaltinimadana jecel. Waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay Qur-aankiisaba wuxuu ku yidhi: "Waalkaadimiina alqaydi waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin."
Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka caradiisa caburiya, qariya, qofka xumeeyey walaalkiisana iska cafiya. Labadiina maadaama aad teleefoonadiina aad kala haysatiin, hal dalna aa isla joogtaan, maadaama la waayey dad caqli u saaxiib ah dhexdiina gala, idin heshiisiya, nisku kiin keene, labadiina ha idinka soo go'do, mid ha tanaasulo, midka kala ha waco, wada hadloo fadhiista, arrinkaana meeshaan kusoo dhammeeya. Aniga taas ayaan idin fari lahaa, Ilaahay dartiisna u sameeya. Intaana ku akeeya mashaakilkan iyo buuqan. Xalka ugu qurux badan ugu dhow labadiina ay qalbiyadiina ku dhoori kartiin intaas waaye ayaan is leeyahay. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu idin soo gaaro videoganna, waxaan idin rajeynaa in aad taladeeda qaadataan. Nabaadiino iyo nooli kulanto.